Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dagaaladii khalaala ee ka socday waqooyiga dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay cirkaas kusii shareereen, ayadoo dagaaladii maanta socday aan loo kala kicin, halkaana uu ka dhacay dhimashadii ugu badnayd ee soo kala gaadha xoogaga ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xoogaga TPLF ayaa sheegaya inay buuraha Absel, Wijaale, Marso, Wirgas iyo Falanjig inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen, ayagoo sheegay ciidankii federaalka ee halkaa joogay waxay xasuuqeen iyo waxay qabteen inuu noqday. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxay gobolka Axmaarada ka wada abaabulkii ugu badnaa, iyadoo ciidamada kala duwan ee deegaanka Axmaarada iyo jamhadda Faanaba loosii daabulaya jidaha hore ay dagaaladu ka socdaan. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa lasoo sheegayaa inay ay ka shaqayn jireen ugu yaraan 8000 oo Itoobiyana, lana sheegay 200 oo shirkadoodna ay maalgeliyeen inay gebi ahaanba dhulka la jareen. Sidoo kale Jamhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegaysa saldhiggii ugu weynaa ee military ee gobolka Walega inay gacanta ku dhigta, iyagoo sheegay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaadhay dalka Jabuuti, asagoo la filayo inuu soo xidho madasha aragti wadaagga ee Heritage. Sidoo kale dalka Shiinaha ayaa ku eedeeyay dalalka ku boobay G7-ka inay faragelinta ka daayaan dalalka ay faragelinta ku hayaan ee adduunka. Shiinaha ayaa ugu baaqay dalalka ku bahoobay G7-ka inay faragelinta ka daayaan dalalka kale ee adduunka, asagoo Shiinuhu sheegay inay dalalkaasi ku bixinayaan dhaqaalo iyo wax kasta oo tabartooda siday uga qaraaban lahayn gudaha dalalka kale ee caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qareer ayaa waxay ka socdaan waqooyiga dalka Itoobiya, dhulka buraleyda ee Axmarada, ayadoo ay halkaasi isku ardinayaan ciidamada noocyadooda kala duwan. Waa ciidamada uu hogaaminayo Cornel Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa jidaha hore ee waqooyiga ku sugan, isagoo dagaalo qaraar la galay xooga aadka u hubaysan ee kasoo jeeda waqooyiga dalka Itoobiya, waa TPLF. Dagaalo aad u qaraadh ayaa laga soo sheegaya deegaanada kale Wajaale, Marso, Wirgas, Falanjig, ayadoo la sheegaya halkaasi dagaaladii ka dhacay 24-kii saaci ugu dambeeyay inaan loo kala kicin. Sidoo kale dagaaladan ayaa lasoo sheegaya inay ka culus yihiin dagaaladii hore ka dhici jiray waqooyiga dalka Itoobiya, ayagoo xooga TPLF ugu yeedheen dagaalkani inuu yahay dagaalkii kala baxa ee guusha iyo guul daradaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ciidamadiisa noocyada kala duwan ay ka garab dagaalamayaan ama uu halkaasi ku hogaaminayo jiida hore ee dagaalka ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay bilaabeen weeraro aada u xoogan oo cir iyo dhul ahaa. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegaya Humayra, iyadoo halkaasi xooga TPLF dagaalo dhinacyo badan leh ay kaga socdaan. Xooga TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ee buraleyda. Intilaa intii uu ra-iisul wasaaruhu dib ugu laabtay jiida hore ee dagaalka ayaa ciidanka federaalka waxaa lasoo sheegayaa inay dagaaladaasi guul darro weyn kala kulmeen. Xooga TPLF ayaa dib u soo rogaal celiyay ilaa waqtigii ay ka baxeen dhulka Axmaarada ee magaalooyinka muhiimka. Hase yeeshee hadda dagaalka socda ayaa lasoo sheegaya inuu dagaaladii hore ka awood badan yahay. Xooga TPLF ayaa la sheegaya inay isticmaalayaan hubkii ugu dambeeyay ee gacantooda ku jiray, ayagoo ciidanka federaalku halkaasi inuu jab weyn ka soo gaaray la sheegayo. Falanjigo magaala muhiima ayay sheegteen maalinimadii shalay ahayd ciidamada dowladda federaalka Itoobiya inay guulo waaweyn ka gaadheen. Hase yeeshee hadda waxaa la sheegaya xooga TPLF inay dhulkaas oo dhan gacanta ku dhigeen, ayagoo isku sii ballaarinaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Dowladda.
Federaalka Itoobiya ayaa abaabulkii ugu badnaa ee ciidanka wada gobolka Axmaarada, iyadoo maleeshiyaadka kala duwan ee gobolka Axmaarada iyo jabhadda aadka u hubaysan ee Faana ee u dagaalantaa midnimada dalka Itoobiya ay halkaasi ciidamadii ugu badnaa kusii daabulayaan. Xooga TPLF ayaa wajahaya dagaalo khadhaadh oo kaga imanaya dhanka iyo dowladda. Hase yeeshee dagaalkani waxaad moodaa inuu yahay dagaalkii kala baxa ee dalka Itoobiya. Dagaalka dalka Itoobiya ka socda ayuu caalamku aada ugu kala tegaya, iyadoo halkaasi dowladda federaalkan ay taageero ballaaran ka haysata dalalka Bariga Dhexe, sida xooga mucaaradkana la sheegayo dalalka reer galbeedka inay taageero ballaaran siinayaan. Sidoo kale jabhadda TPLF ayaa lasoo sheegaya inay gebi ahaanba burburisay warshad ku taalay gobolka Axmaarada oo la sheegay inay ka shaqayn jireen ugu yaraan 8000 oo qof oo Etoobiyaana, ayadoo la sheegay halkaas ugu yaraan 200 oo shirkadood inay hanti geliyeen, oo la sheegay xooga TPLF inay gebi ahaanba warshadaasi dhulka dhigan. Xooga TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay geysanayeen khasaaro ballaadhan oo u geysanayaan dhulka Axmaarada, goobaha jaamacadaha, warshadaha, sida la sheegay. Xooga TPLF ayaa waxay u arkaan Axmaarada in ay tahay quwadda koowaad ee dagaalka culus kula jirta ee ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed garabka weyn u ahaa. Axmaaradiiyo Tigreyga ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal soo jireenayo, qolabaha qolada kale hadday jaanis ku hegto ay afka ciidda u darayso. Sidoo kale Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxay sheegtay inay gudaha Dondala oo ku taala gobolka Walega ayaa lasoo sheegay inay dagaalo khadhaadh u dhexeeya ciidanka federaalka iyo xooga mucaaradka ay ka socdaan. Xoogagan mucaaradka Oromiya ayaa waxay sheegeen saldhigga ugu weynaa ee gobolka Walega inay ciidamadoodu gacanta ku dhigeen, gebi ahaana ay caagta mariyeen ciidankii federaalka ee dhulkaasi ka howlgalayay. Xoogaga Oromada ayaa waxay sheegeen inay bililiqa badan u geysteen ciidanka federaalka, halkaana khasaarihii ugu weynaa uu ka soo gaaray ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqlay doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa gaadhay dalka Jabuuti si uu usoo xidho madasha aragti wadaagga ee Heritage. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi waxa uu tagay inuu madashaasi halkaasi ugu soo xidho, khudbadiisa ugu dambeysana uu halkaasi ka soo jeediyo, maadaamay halkaasi ku sugayay madax Soomaaliyeed oo badan. Qodobka wararkeena ugu dambeyna waxaa ka mid ah dalka Shiinaha ayaa ugu baaqay dalalka ku bahoobay G7 inay faragelinta ka dayaan dalalka kale adduunka. Shiinaha ayaa waxa uu sheegay dalalkan G7-ka ku bahoobay inay wax kasta oo dhaqaalaha ku bixinayaan siday uga qadhaaban lahaayeen faragelinta dalalka kale ee caalamka. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.